Xadiis muqadimatun fi mustalax alxadiis. Sidii darsigii koowaad ba aynu hadda aynu akriyaynay aynu u marnay baynu isagana u maraynaa insha Allah. Intaynaan bilaabin muqadimaatun cashraha ama 10-ka hordhaca waa waxaynu marka hore ku bilaabaynaa kutubta ugu muhiimsan la akhristo ee ugu wanaagsan insha Allah. Waxaa fiican qofku inuu manduumatu bayquuniyada waa kitaab yare isagoo ka bilaabo. Sharax badan buu leeyahay, sharax waaweyn, sharax yarba leh. Sharaxan hadda anugan hayo Camar ibnu Maxamed waaba naadimkee, Allahu mustacaan, iyo Ibnu Cuthaymiin isna sharax kale baan ka hayaa. Kitaabka qofku in akhristo uu ka bilaabo waa daruuri insha Allahu tacala bayquuniyada. Waxaa jira markaa kitaab wanaagsan oo Soomaaliya markii la joogo aad loo akhrisan jiray, laakiin meelahan ku arag, Taysiiru Mustalax Alxadiis. Aad iyo aad buu fiican yahay, wuuna soo koobayaa, luqad casrigana waa ku qoran yahay, wax badanna ka tegi maayo cilmigii mustalax xadiiska. Kitaab ina wanaagsan runti, aad u qiimo badan. Waliba Sheekh Shaafic Cabdinuur baa waa inoo duubay kan, Allah yaxfaduhu. Qofku markuu kitaabka akhristo dhowr kitaab buu kala dooran karaa. Nusatu Nadarka, sharxu Nukhbat Lfikr ama Nukhbat Lfikri, fikrku waa kitaab wanaagsan, aadna maaragtay u qiimo badan. Kitaabka yarkaa wey kitaabkaas ku kitaabka hadduu qofku si fiican u fahmo, waxaan filaya markaa mustalaxii in wax fara badani uga bilaaban yihiin. Kitaabkan sharax badan buu leeyahay. Waxaa jira kitaab lagu jimciyey sharaxyadiisa oo Nusatu Nadarkii iyo muxuu ahay, Allahu mustacaan, sharxigii Mulla Cali Kaari iyo sharcii Harawi iyo shuruux badan ay saaran yihiin oo hal dabco lagu jimciyey, qofku wuu raadsan karaa. Intaa waxay ka dambeya iska fukahaysi, Tadriibu Raawiga iyo Alfiyatu Suyuudiga hadduu iska akristo waa maaragtay waa okay, waa wax wanaagsan weeye. Halka uu qofku ka akhristay Nukhbatulfikirka, Manduumatu Sabaanka wuu ku bedelan karaa. Allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Muqadimatu Ibnu Salaaxana wuu ku bedelan karaa. Muqadimatu Salax shuruux badan beela, sharaxa ugu wanaagsan kolle lama arkay Ataqyiid walidax baa la yihahdaa, Xaafid Alciraaqi uu iska leeyahay. Kutubta iska wanaagsan mustalaxa ah ee qofku ardaygu uu ka faa'iidaysan karo markuu iska bilowga iska yahay waxaa ka mid ah Almanhal Rawi fi Mukhtasar Culuum Alxadiid oo Badr ibnu Jamaaca uu leeyahay. Kutubtaas iyo silsiladaas saas baad u dee hadhow cajalka raajiciya insha Allahu tacaala baad u kala qoranaysaa, kadibna culimadii Soomaaliyeed raadi ee maaragtay kutubtaa duubtay. Kolley uun saan ogahay mustalaxa aad waxaa u duubay Sheekh Sheekh Cabdinuur, Sheekh Umal isaga laftiisuna aad buu u duubay. Labadaa waan ogahay, laakiin aad walama socdo culimada kale sida ay u duuduubeen. Wadaad kuu jooga magaalada haddaad heshana cajal iska daa, cajalku waa kaalmaysi, faraha ka qaad. Wadaadka magaalada kuu jooga ka faa'iidayso, ka akhriso. Cilmi mustalaxu waxaynu markaa isagana u maraynaa sidii muqadimaatulcashrihi 10-ka un baynu isna ka maraynaa. Waxay la tahay hadda muqadimaatulcashraha marka in la fahmay la tahay hordhacyada. Tacriifuhu, erey bixintiisa horta muxuu yahay cilmu mustalax alxadiid? Cilmu mustalax alxadiid waxaa la yihahdaa macrifatu lqawaacidi, qawaacid in aqoon loo yeesho, almucarifati, ku garansiinaysa, bixaali araawi walmarwi, qofkan raawiga ah iyo waxaan la warinayo xaalkiisa. Bimacnaa xadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam inagu marka xadiiska lainoo wariyo waxaynu ka bilownaa can Abi Hurayrata, soo maha? Matala waa Cabdullahi bin Cumar, soo sidaa kama bilowna. Laakiin xadiiska waxaa jira oo ka horreeya waxa la yihahdo asanad. Sanad yaa garanaya? Yaa garanaya sanad? Gabdhahayo, sanad yaa garanaya? Sanad kow, laba, bes, saddex, afar gabdhaha. Haye, sanad yaa garanaya? Afartiina keliya. Wiilasha sanad yaa yaqaana? Ma sha Allah, okay. Sanadka waxaa la yihahdaa dadkan faraha badan ee qofba qof xadiiska uu ka warinayo. Matala Imaam Albukhaari miyuu Abu Hurayre arkay? Ma arag. Wax badan baa udhexeeya waqtiga, soo ma? Imaam Albukhaari markaa nin buu xadiiska ka warinaya, ninkaasina nin buu kasii warinaya, ninkaasina nin kaleu kasii warinaya, ninkaasaa laga yaaba markaa inuu saxaabi ka warinayo. Silsiladaas meeshaa taxan baa maxaa la yihahdaa? Asanad. Ya sanad, isnaad waa sax, waad oran kartaa isnaad. Ayib.
Tiirin waa tiirintii, isnaadku waa ficilkii, waa tiirintii, laakiin sanadku waa magacii wey ya. Ayib, cilmi mustalaxa marka maxaad ku baranaysaa? Xaalka raggan iyo dumarkan meesha ku taxan wax ku xeeran waad baranaysaa. Ko waxaad kaloo lagu baranayaa mustalaxa wixii la wariyey oo xadiiskii laftiisii ahaa matnigiisa, mashaad ba, munkar ba, muxuu yahay cilmi mustalax. Marka waa labadaas oo la isku daray baa lagu bartaa marka, oo ay ka dhalanayso in marka xadiiskii la aqbalo ama in maxay la diido. Waxaa la yidhahdaa cilmu mustalaxa macrifatu lqawaacid, qawaacid in aqoon loo yeesho, qawaaciddaas aad ku baranayso bixaali raawi walmarwi, qofka raawiga ah iyo wixii la warinaya xaalkiisa. Fadluhu, fadligiisu muxuu yahay? Waxaan leenahay waa min ahami culuumi shariicati wa ashrafiha, culumta shareecada kuwa ugu muhiimsan uguna sharafta badan buu ku jira. Maxaa yeelay de waa xadiiskii nabiga alayh isalaatu wasalaam diinta laga qaadanayay, kuwa ugu sharafta badan ugu muhiimsan buu ku jira. Hamaratuhu, maxaa laga dheefayaa? Midhihiisu waa maxay? Tamyiizu lmaqbuuli, xadiiskii la aqbalayay inaynu ka soocno min almarduudi, kii la radinayay, min alakhbaari, axaadiista manaa kii la radinayey oo la diidayey, iyo waxaa la kala soocayaa kii maxay la qaadanayay, maqbuulkii iyo marduudkii. Oo axaadiistu labadaas u kala qaybsami doonaan saynu arki doono, maqbuul iyo marduud. Waa marka laga warramayo ma lagu camalfalaya mise lagu camalfali maayo. Maxaad ku kala garanaysaa marka? Ma qofku xadiisku jeclaadu odhanaya waa saxiix, ku necbaadana wuxuu odhanaya waa iska daciif. Qolyaha suufiyada ah waa ay wadaadadu la doodayeen baa waxaa la yidhi xadiiskaasi waa daciif, xadiiska daliishadaan waa daciif. Marka dambe mid intuu xanaaqay wuxuu yidhi kolley hadhow waad odhan doontaan waa daciif. Waay, maxaa marka hore u geeyay de wax daciifka ah? Marka hore maxaa daciifka u geeyey? Ayib, waadicuhu, qofkii u horreeyey cilmigan dejiyey kumuu ahaa? Kii ugu horreeyey cilmigan qoray kumuu ahaa? Waa la isku haystaa, dood badan baa ka taagan, laakiin sida loo badanyay mashhuurka waxay alqaadi Arramahurziy, ninkaa sheekha ah ayaa maarata ugu horreeyey baa la yihahdaa, qofkii ugu horreeyey maarata cilmiga wax ka qora. Istimdaaduhu, xaggee laga soo dhegtay cilmigan? Xagguu ka yimid? Ya, cilmigan xaggee laga soo dhegtay? Xaggee laga keenay? Xaggee laga soo dhambashay? Xagguu ka yimid? Waxaan leenahay altatabuc walistiqraa' waa dabagal. Culimmadu waxay dabagaleen sidee qof bani aadama warkiis lagu qaadan karaa, maxaase lagu diidi karaa, bay iyagu cilmigoodii iyo caqligoodii u kaashadeen. Kadib markaa cilmigana noo dejiyeen. Masale waxayna yidhahdeen qofka beenta lagu yaqaano beeralaha dee warkiisa la qaadan maayo. Ko masale waxayna yidhahdeen laba qof oo aan isa soo gaarin, nolol isku soo gaarin, dee waxbay kala wariyeen lama odhan karo. Miyaa la odhan karo waxbay kala wariyeen? Nolol ba iskuma soo gaarin. Laba nin baa waxaa la ogaaday in aanay magaalaba weligood ku kulmin, laakiin nolol bay isku soo gaadheen. Ma la odhan karaa waxbay kala wariyeen? Ma hawada isu soo mariyeen? Dee telefon ma jirin. Maya, cilmigaasay ururiyeen, caqligoodii iyo cilmigoodii bay kaashadeen. Markaasi waxay inoo dejiyeen qawaacid inoo sahlaysa inaynu markaa kala garanno maxaa sugan, maxaase maxay aan sugnayn. Gabdhama leela socda. Ayib, kacaynkaasa marka waxaa la yihahdaa yani maaragtay, allah mustacaan, cilmu eesh, cilmu alxadiis ama cilmu mustalah alxadiis. Tatabuci istiqraa markaa lagu keenay, dabagal iyo maarata ukaas. Xukmu, xukunkiisu muxuu yahay? Waa fardu kifaaya, ummadda in ka midii ay barataa loo baahan yahy, waajib ku ah. Waqad yatacayan inuu fardulcayn noqdona waa la arkay. Goormuu fardulcayn noqon karaa gabdho mustalah xadiisku? Yaa garan kara? Haye, markaad baranaysid. Okay, haye, waxaynu soo marnay naxwada mar bay fardulcayn noqon kartaa, somaana soo marin ya? Way dee tii oo kale uma shabahaysa. Maalinta aad doonaysa inaad diinta ka hadasho oo aad diinta ka fadwooto oo axaadiistii aad daliishato, maxaa fardulcayn kugu noqonaya? De cilmi xadiiskii baro horta. Ya, cilmi xadiiski mar hor baro, waa kaas.
Dad barta hadii la waayo kaadii.
Ya.
Dad barta hadii la waayo.
Dad barta haddii la waayanayana waa khasab buu kugu noqonaya marka in qof dee kamid muslimiinta u barto. Nisbatuhu, xaggee loo tiiriyaa? Xaguu ku abtirsadaa? Waxaan leenahay waa culuum min culuum alxadiis, culumta xadiisku ka mid, oo culuum alxadiisku waa badan yihiin, cilmu xadiisku waa badan yihiin. Kan waa qayb kamid. Waxaa ka mid ah cilmu xadiiska oo inagu aynan maanta baranaynin, doorkan waxba aynan ka soo qaadaynin, cilmiga la yihahdo cilmu rijaal. Ama cilmu ljarxi watacdiil. Hebel waa daciif, hebel waa saxiix, Warkiisa waa la qaataa, kaan lama qaato, waa cilmi la barto wey. Kutub loo alifay kaa isaga waxba haba yaraatee ka soo qaadan mayno. Waxayna waxba ka qaadanaynin cilmiga matnulxadiiska, waxay isu raacsan yihiin cilmu atraaf alxadiiska. Yani marka xadiis doonaysa inaad baarato, xaggaad u raadsanaysaa? Xadiis baad doonaysaa inaad sixadiisa ogaato, waa inaad wixii isaga lamidkaa soo kusoo ogaanaysaa oo kutub atraaf alxadiis, kutub la yihahdo culimadu alifeen ya oo cilmu xadiiska si gaara u baranaysa axaadiista. Yani matala kutub alxadiis oo kale sibay u alifan yihiin. Qaar baa la yihahdaa macaajim, qaar baa la yihahdaa iso masaaniid, qaar baa la yihahdaa majaamic. Magacyada miyaa la isla doortay? Miyay way kala leeyihiin? Mid kastabana waa inuu shuruudo gaara leeyahay, shuruudaha ka soo baxo si uu markaa kutubtaa u noqdo. Ardaygu markaa kutubtan oo kala baranaya waxay ka saacidaysaa markaa xadiiska inuu raadsado iyo siduu ku heli lahaa xadiiska axaadiistii lamidkaa siduu ku heli lahaa. Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah cilmu tabaqaat. Cilmu tabaqaat, ragga kani sanaday wada noolaayeen ama cilmigay isku cilmi ahaayeen, tabaqaad baa iyaga loo kala saarsaaray laftooda. Yani waa la kooxa kooxeeya, kooxa kooxaa la isu raacaya, kooxa kooxay isu raacsan yihiin, isaga laftooda waa cilmi gaara ya cilmu tabaqaat. Waxaa ka mid ah cilmu takhriij. Xadiiska see loo takhriijiyaa? Markaad doonaysa xadiis inaad ogaato waa saxiix, waa daciif, qawaacidda raacaa jirta. Marka see loo takhriijinaya xadiiska? Ya waxaa waxba ka taabayna daal ka dhiga insha Allah. Keliya waxaynu baranaynaa cilmu eesh mustalah alxadiis. Waay, Allah mustacaan. Masaa'iluhu muxuu ka hadlaa? Masaaishu ka hadlaa waa maxay? Waa fima yatacallaq bisanad, sanadkaa wixii khuseeya uu ka hadlaya, walmatni, matn xadiiskan uu ka hadlaya. Matn xadiiska uga hadli maayo fiqhigiisa iyo wax laga faa'iidaya kama hadlayo, laakiin muxuu ka hadlayaa? Matniga kani mutniyada kale ma la midba, ma shaadba, ma munkarba? Waynu sharxi doonaa umuurtaasuu ka hadlaya. Masaaishiisu waa masaaishaa wey. Mawduuciisu inta badan mawduuca masaaishu waa isku noqnoqdaane. Asanad walmatn waa sanadka iyo matnigu ka hadlayaa min xaysu alqabuul walradd, miyaa la celinayaa mise waa la qaadanaya, taasuu ka hadlaya. Markaan leenahay markaa sanadka iyo matnigu ka hadlaya, arrinta matniga waa iska daynaynaa. Arrinta sanadka axaadiista, marka axaadiista sanadkooda laga warramayo laba qaybood bay culimadu u kala qaybiyaan, mutawaatir iyo aaxaad. Xadiiska mutawaatirka waa xadiiska qayb kasta oo dabaqaadka sanadka ka mid ihi 10 qof wax ka badan ay wariyeen. Xadiiska caynkaas waxaa la yihahdaa mutawaatir. Warda halkaas suuraddaa ku sharx. Tusaale waxaad usoo qaadataa xadiis axaadiistii nabiga ka mid ah alayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga waxaa ka maqlay 10 saxaabi wax ka badan. Ya halkan sanadka qeybtii ugu horreysay 10 saxaabi wax ka badan baa ka maqlay. 10kan saxaabi, saxaabi kasta oo ka mid ah yaa ka maqlay isna 10 kale. Waxaan leenahay marka halkan marka maxaa ku jira? 10 kan saxaabi 10 ku dhufo waa 100 taabici, soo ma? Ayib, tan iyada lafteeda iyana waa inay kasii maqlaan maxay? Mid kastaba 10 kale kasii maqlaan. Yani 100kan qof, qof kastoo ka mid a 10 baa ka maqlay, maxay noqonayaan marka? 1000 taabici taabici. War ma layla socdaa horta gabdho? Ayib, kunkan taabici taabici iyana waxaa kasii maqlay 10ka, mid kasta oo ka mid ah 10 qof baa kasii maqlay. Maxay noqdeen marka? 10,000 oo adigu xadiiska caynkaas ah waa xadiis ummadda agteeda muxuu ka noqday? Mashhuur caan ah oo dadku aanay diidaynin. Ka caynkaas kale waxa la yidhahdaa mutawaatir. Mutawaatir haddii xukunkiisu waa maxay? Waa saxiix. Baari maysid 10kan kun qof kastoo ka mida ma baadhaysid, 100kan kun qof kastoo ka mida baari maysid, kunkan 100kan ma baadhaysid. Yani waxa weeye sidoodaa lagu qaadanaya, waa saxiix baa leeyahay. Kaa waxa la yihahdaa mutawaatir. War mutawaatirka ma la fahmo? Waa xadiiska ay qoladan yidhaahdaan xisbu taxriirka iyo muctasiladu, isaga unba caqiida laga qaadanaya. Aad buu u yaryahay tiradiisu axaadiistaas. Mutawaatir wax kooban wey, wax sidaa ummaddu u wada warisay. Ilaa ummaddu hadday cilmiga saa isula wada warisay, macnaheedu ummaddu maxay u badan lahayd? Culimadii u badan lahayd, sooma?
Ummadda cilmiga waa ka qarsoon yahay, in yar baa garanaysa. Kaa waxaa la yidhaha mutawaatir. Haddii sanadka qayb kastoo ka mid a 10,000, tobankaa wax ka yari ay ku jiraan, muxuu noqonayaa xadiiskaasi? Aaxaad. Xadiiska waxaa la yihahdaa alaaxaad. Maana alaaxaad macnaheedu waa maxay? Waa tirada marka la qayminayo, waa tirada koowaad, tobnaad, boqonaad, kumaad, saasoo looma qayb qaybiyo xisaab ahaan, sidaas soo ma? Aaxaad marka waxa macnaheedu waa koowaad, waa 10 wax ka yar baad dee warisay, yani tobnaadkii baanu gaarintii, tobnaadkii baanu gaarin, ko toddobaa warisay ama sideed baa warisay. Yani waxaa laga yaabaa xadiiskan in sagaal saxaabi wariyeen. Sagaalkaas saxaabi mid kasta maxaa ka maqlay? Waxaad ka soo qaadaa tirada ugu badan ka dhig sagaal kale, waa imise markaa? 81, sooma? 81-ka mid kasta waxaa ka maqlay sagaal kale, maxay noqonaysaa? 729, sooma? Ya marka la isku dhufto qiyaas saasoo noqon mayso. Arju waan filaya 81, 9, 9, 72, saas sooma? 279. Maxay u quslaysaan? Ayib, waay, 729, 729-kaas baa waxaa kasii maqlay maxay? Mid kastaba sagaal kalaa kasii maqlay. Ya maxay noqonaysaa? 81, 1, 8, 18, 9, 1, 72, 73, 7391 qiyaastii macna qof. Waay, xadiiska caynkaasi markaa maxaynu odhanaynaa? Waa maxay? Aaxaad wey. Markaa ya waa in la baaraa markaa sanadka, waa in la baaraa oo markaa la yihahdo dadkan maxay galaan, maxay gudaan. Aaxaadka markaa xukunkiisu waa maxay? Mutawaatirka waxay nidhi xukunkiisu waa saxiix, sidaas soo ma? Oo waa maqbuul. Aaxaadka waxay nidhi wuxuu u kala qaybsamaya isagu aan leenahay laba qaybood, maqbuul iyo marduud. Mid la aqbalayo oo la xukm noqonaya mutawaatirkii oo kale, iyo mid marduud oo la diidayo. Kan maqbuulka wuxuu kala qaybsamayaa labo. Gabdha ma layla socdaa? Wuxuu u qaybsamayaa saxiix, mid saxiixa iyo daciif, mid daciif haddaad doonto saddex dhiba cafan, iyo mawduuc, iyo mid nabiga lagu been abuurtay alayh isalaatu wasalaam. Maxaa la yidhi maqbuulka? Cafwan, wadama ay qabataan almaan hadal kuma jira insha Allah. Wuxuu kala baxayaa saxiix iyo xasan, mid saxiixa iyo mid xasana. Saxiixu waa maxay? Maxaa saxiix la yihahdaa? Waxaa laga helay shan arrimood oo xadiiska saxiixa laga helay. Xasanku waa maxay? Shantii arrimood baa qaar ka mida laga waayey, laakiin markaa daciifna ku noqonaya. Saxiixu markaa wuxuu usii kala kacaya isaguna labo: mid iskii saxiixu ah oo isagu iskii shuruudaha uga soo baxay, saxiixun lidaatihi baa la yihahdaa, iyo mid iskii isagu ugama soo bixin, laakiin mid kasta waa dhowr xadiis oo dhowrka xadiis baa mid kasta wuxuu noqday xasan. Markaasaynu xasan xasanadii baynu isku daraynaa, maxay noqonayaan marka? Saxiixun ligayrihi. Ya wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi. Isagu iskii saxiixu ma aha, laakiin muxuu ku saxiixoobay? Xasanno kale oo fara badan baynu ku darnay. Ya kanna waa saxiixun lidaatihi. Way intaa waxaa la isku yahay maqbuul, waa axaadiista markaa diinta laga qaadanayo waa la aqbalay. Maqbuulkaas oo aaxaadka ka mid ah oo afartaa qaybooda iyo mutawaatirkii oo la isku daray, shantaasa markaa diinta laga qaadanaya xadiista nabiga alay isalatu wasalaam. Way marduudku wuxuu kala kacayaa laba qaybood, daciif iyo mawduuc. Xadiis daciif ah, daciifku marka waa tiro badan yahay. Maxaa daciif loo yidhi? Shantii arrimood xadiisku saxiixa ku noqon lahaa ama xasanka ku noqon lahaa baa laga waayey. Tusaale ahaan, mathalan laba qof aan isa soo gaadhin ba wax kala wariyey. Wiil baa wuxuu waxa ka wariyey aabihiis oo aan aragba, waa daciif. Soo arki mayse. Nin baa sanadka ku jira, silsiladda aynu taxnay waxaa ku jira nin beenaala ah, maxaa la leeyahay? Waa daciif, wahaakada. Ayib, mawduucu waa xadiiska markaa nabiga lagu been abuurtay alayh isalaatu wasalaam. Waa qofku markaa uu dee si ula kaca markaa nabiga ugu been abuurtay, waa dembi weyn, khatara wey, waa khatar jiddan. Suufiyada iyo shiicada iyo waa caan ku ah. Waxaa kaloo caan ku ah dadka baatilku intuu ka xoog bato wuxooda aadka ugu tacasuba oo markaa damca inay xaq u ekaysiiyaan, axaadiis bay inoo dejiyaan. Xadiisku marka guud ahaan intaas u kala kici doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Mustalaxan inahaasa markaa lagu baranaya. Intaa waxaa u weelisaa afwan, Waxaa wehelisa oo waa intan uu la sharxay uu mustalaxu yahay, waxaa wehelinaysa oo culimada marka ay ku daraan qofka muxadiska ah aadaabta laga rabo. Maxaa laga raba qofka muxadiska ah aadaabta laga rabo? Waa maxay? Dabcan alla kacabsigii iyo yani maarata akhlaaqdii wanaagsanayd iyo waxaasi marka culimadu ay ka warramaan. Wax su-aala haye, mustalax waa saaran yahay. Su-aal?
Daciif jiddan iyo daciif see loo kala
Daciif jiddan iyo daciif see loo kala saarayaa? Shuruudaha shanta ah sharax badan ba iyagu inooga baahanayaan.
Maya, see loogu dhaqmo?
Daciifda laguma dhaqamayo, iska tuurayna. Haye gabdho deeq, haye addoonku arkaaya
Maxaa la dhahaa
ya.
Maxaa la dhahaa saxiix
Sax.
Laba qodob waxaa ahay saxiix Qayrigii iyo
Iyo xasan. Saxiix ligayrihi, saxiix lidaatihi.
Haa, marka saxiixa daadkii haduu laba jeer imaado xasan noqonaa miya?
Maya, xasanka haddii uu laba xasan isku darsamaan saxiix ligayrihi noqonaya. Xasankaa ka sarreeya xadiisku markuu maqbuul yahay waxaa ugu sarreeya saxiixa, waxaa ku xiga saxiixun lidaatihi ka iskii u saxiixa, waxaa ku xiga saxiixun ligayrihi, waxaa ku xiga xasanun lidaatihi, waxaa ugu hooseeya xasanun ligayrihi. Xasanun ligayrihi waa maxay? Xadiis aan daciifnimadiisu aada u adkayn ya, iyo xadiis kaloo daciifnimadiisu aanay aada u adkayn, iyo mid kaloo daciifnimadiisu aanay aada u adkayn baa maxay samaynayaan? Way iskaashanayaan. Maxay noqonayaan markaa? Xasanun ligayrihi. Wuxuu xasan ku yahay mid kastaaba ka kale, mid kasta iska xasan uma aha, laakiin ka kaleo muxuu ku noqonaya? Waa isgaashaan buuraysanaya, xasan ku noqonaya. Hay, may faham?
Laakiin mawduuc ma sixin baan leenahay.
Gabiga baa jira. Ma mawduuca uu ka hadlayo cilmi xadiisku? Mawduucu waxa weeye asanadu, sanadka ayaa lagu barayaa, walmatnu iyo matniga, min xaysu alqabuul warad. See lagu barayaa? Min xaysu alqabuulu, xagga aqbalitaanka, warad iyo celitaanka. Yani xadiiskee la celinaya, xadiiskeesa la aqbalaya buu ku baraya. See ugala soo dhexbaxaysaa? Fiqi kuma barayo, laakiin xadiiskee la celinaya, keebaa la radinaya iyo keebaa daciif iyo keebaa xasan, waxaas ku baraya. Haye, su'aal kale? Mustalax ma hadlayo. Haye, saxiix xasan maxay u kala duwan? Su'aal wanaagsan weeye. Waxay ku kala duwan yihiin shuruudaha. Waxaan ku khasbanaya shuruudaha sheegno marka haddaba shuruudaha shanta ah ee laga rabo xadiiska saxiixa ah ayaa ka saxiix ahay wada oofsaday, giddi wuu ka soo baxay. Xadiiska xasanka ahna waa maxay? Qaar buu ka soo baxay. Ya mathalan waxaa loo shardiyaa xadiiska saxiixa ah ninka xadiiskan saxiixa ah warinaya, qofka warinaya, xagga xifdiga inuu ka yahay taamu dabdi, tusaale ahaan inuu aada wax u xifdiyo. Ka waran haddii aanu taamu dabdi ahayn, uu yahay khafiifu dabdi, waxbuu xifdiyaa laakiin xifdigiisu aada uma cusla. Mathalan wuu qortaa oo kale, tusaale ahaan wuu qortaa. Kan maxaynu oranaynaa xadiiskiisa? Wacalaykum salam raxmatullah barakatu. Waxaan leenahay waa saxiixun lidaati, waa saxiix. Kanna maxaynu oranaynaa? Waa xasan, illa waxbaa ka khaldami kara. Xasan baan waa sidaa. Ayib, haye, su-aal kale? Ugumaynaan talagelin inaynu fanni kasta sii guda galno, waayo kuwan kale laftooda waxbaa kasii dhalanaya.
Saddex baan haystaa macalin, laba iga maqan.
Waxba haye, maxaa kaa maqan? Maxaad haysataa? Fadal, haya.
Sheekh, shanta ma dhamaystiri kartaa?
Waxaa la shantaa la dhamaystira, shantaa marka dhamaystirayna. Okay, waay, khayr, waay da waa iska guud maraynaa marka insha Allahu taala. Xadiisku waa inuu muntasil yahay oo sanadku xidhiidhsan yahay maaha. Ya, maxaa ka soo horjeeda? Munqatic, inuu kala go-an yahay. Waxaa markaa kala duwan xadiiska sanadka koowaad, sanadka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad. Xadiiska laba sanad maqan yihiin ka waran iyo xadiiska hal sanad maqan yahay, labo, saddex, afar, shan, iyo xadiiska hal sanad maqan yahay, soo ma kala xukun duwanaanayaan? Nin baa awowgii wax ka wari, awowgii labaad buu wax ka warinaya tusaale ahaan oo aanu arkin. Maxaa markaa meesha ka maqan? Aabihii iyo awowgiis.
Nina wuxuu wax ka warinayaa tusaale ahaan awowgiis oo aanu arag. Ayib, labada xadiis marka kan waxaa la odhanayaa waa daciifun jiddan, ya kanna maxaa la odhanayaa? Waa daciif keliya. Ya ma yar fahmaysaa? Ayib, war marka waa inuu muntasil yahay. Waay, Allah mustacaan lama tasifuun. Ninka xadiiskan warinaya ama qofka xadiiska warinaya waa inuu yahay taamu dabdi, taamu leesh adabdi, xifdigiisu waa inuu aada u adag yahay. Haddiiba aan waxba xifdinba uu yahay nin zero aba xifdigiisu, dee waa daciif jiddan. Xifdigiisu waa iska macquul, laakiin waa liitaa, ma qaadan karno. Maxaynu odhanaynaa? Waa daciif. Xifdigiisu waa liitaa, laakiin wuxuu ku kabaa maxay? Qoraal buu ku kabaa, waxaan leenahay waa xasan. Xifdigiisu waa fiican yahay, qoraalna waa ku kabaa, maxaan leenahay? Waa saxiixun. Xifdigiisu waa heer sare, ya qoraalna weliba hadduu doono waa ku kabaa, waa kugu sii darajo sare adigu waa kaas. Allah mustacaan. Taamu dabdi. Xadiisku waa inaanu u lahayn cila غayr macluul, ya cilo waa inaanu wadanin. Marka cilladaad see u sharxina, cillada waa taas way nagu adkaanaysaa. Xadiisku waa inaanu ahayn maxay? Cillo marka waa inaanu lahayn, ya cillo maxay markaa ku macnayn karnaa hadda? Yani way nagu adkaanaysaa inaan sharxno. Waxay u baahan tahay qofku markaa inuu cilmigii sii dhex galo, markaasuu fahmi karaya maxaa cillo looga jeedaa, maxaase marka aan noqonaynin cillo maaragtay, Allah mustacaan, aan noqonaynin. Ayib, waxaynu maraynaa inuu mutasil yahay, inuu shaad waa inaanu ahayn hayru shaadin. Shaad maxaa looga jeedaa? Shaad waxaa looga jeedaa waxaa laga yaabaa 10 nin baa xadiis wada warinaya, 10 mid ka mid ah baa wuxuu ku darayaa ziyaado aanay kuwa kale ku darin. Ziyaadada maxaynu odhanaynaa? Mathalan taasoo kale culimadu shaad bay yidhahdaan. Waxaa tusaale u noqon karaa shaadkan oo kale xadiiska leylat lisraa walmicraaj Saxiix Bukhaari ku yaallay. A'imadii taabiciinta mid ka mid ah wuxuu ku daray riwaayadiisa riyay ahayd, waana fi Saxiix Bukhaari uga hod riyay ahayd buu ku daray. Riwaayaadkii kale oo dhan wax sheegay riyay ahayd ma jiraan. Saxaabadu guddi waxaan leeyahay wixii xadiiskaa wariyay dhammaan waxay yidhahdaan yaqada bay. Ziyaadada markaa maxaynu odhanaynaa? Shaad. Shaad hadduu markaa ziyaado shaada ku jirto marka waa daciif. Maxaad marka samaynaysaa? Ziyaadada shaadnimadu xitaa ma gelayso keliya matniga xataa sanadkay geli kartaa. Matalan nin sheekha ayaa wuxuu xadiis ka warinayaa sanadkiisu saddex qof yahay, ardaydiisii oo 22 arday ah baa xadiiskii ka warisay, dhammaantoodna sanadka waxay ka dhigeen saddex sheekh inay ahaayeen. Mid baa muxuu ku daray ardaydii ka mid ah 22kii hal qof u dhexda inoogaga daray. Maxaa la odhanayaa? Matnigiisu sanadkiisu shaad ya soo arki maysa haya
Shaadka waa mar kasta wax lagu kordhiyo oo khilaaf.
ama laga nuqsaamaya de waa inuu isbedel jiro, isbedel yani aan dad kale la waafaqsanayn waa inuu jiro. Wuxuu noqon karaa ziyaada, wuxuu kaloo noqon karaa maxay? Nuqsaan buu noqon karaa. Haya, yaa ku dari kara qodobka shanaad?
Ka war hadduu ka xoog badan yahay oo dhan.
Ya ma la qaadan maayo.
Hadduu ka xiiso
Yaa ku dari kara qodobka shanaad? Yaa mustalax ka soo bartay? Haya, ayib, sax wey. Waay, waa inuu caadil ahaadaa. Qofka marka xadiiska inoo warinaya waa inuu ahaada maxay? Caadil. Caadil marka waxaa looga jeedaa qof wanaagsan oo beenta ka dheeraaday iyo xumaatada iyo kabaa'irta iyo dunuubta. Iyadii baa markaa sii kala baxaysa. Hadduu yahay qof xoogay yani marka qaarkood wax ka yar dhacaan, ya waa daciif baa oran, lakin daciif jiddan oran mayno. Waaba nin munkarka dhex dabaasha, waa daciif jiddan baa laleeyahay. Waa qof wanaagsan laakiin xoogay muru'adiisu aanay sidii looga baahna ahayn, sidii nin oday uma dhaqmo, dharka dhalinyarada iyo waxbuu iska sitaa oo ya muruqiisun buu ka sheekaynayaa, jimkun buu ku jira hadda ya waxaan leenahay looma baahna. Ya ayib, in la jimc sidaa loo baahanya insha Allah. Ayib, waxaa leeyahay markaa waa maxay? Xoogay waxbaa ku yar jira warkiisa ninka aada loo qaadan maayo. Marka adu calaa kulli waa inahaas. Saddexna waxay u laabataa baa sanadka, labana waxay u laabataa maxay? Saddexna waxay u laabataa maxay u jireen? Labana waxay u laabataa qofka, saddexna waxay u laabataa maxay? Sanadka. Saasay oran jireen. Ayib, Waaye inahaas weeye. Marka xadiiska marka daciifka waa tiro badnaanaya, munkar buu yeelanayaa, wuxuu yeelanaya xadiiska saxiixa laftiisu ama aaxaadku wuu tiro badnaanaya, casiis buu yeelanayaa, mashhuur buu yeelanayaa. Aduu calaa kulli inahaasa laakiin ugu muhiimsan haddii Alla ka dhiga, insha Allah kaasaan ku joogeynaa. Su'aal dambena ma jirayso. Maxaa ka dhiman salaada? 50 daqiiqa ka dhiman soo ma? Meelahaas 5 daqiiqo oo nasiinaa baan qaadanaynaa, kadibna darsi ugu dambeeya baan qaadanayna insha Allah.